Aan ku horrayne, meydad hor leh ayaa maanta waxaa laga soo saaray dhismayaashii ku burburay qaraxii isniidaaminta ahaa ee xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan maqaaxi u dhow dekedda Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Waxaa kordhay khasaaraha ka dhashay qaraxii ismidaaminta ahaa ee xalay ka dhacay maqaayadda Luul Yemani oo ku taala agagaarka dekadda weyn ee Muqdisho. Barqanimadii hore ee saaka ayaa burburkii dhismayaashii xalay ku dumay qaraxaasi ee ka agdhowaa maqaayadda laga soo saaray meydad hor leh ee qaraxaasi ku geeriyooday. Meydadka dhismayaasha laga dhex helay ayaa waxay gaarayaan ilaa 3 ruux, waxaana sidoo kale dhaawacyo soo gaaray u geeriyooday qaar ka mid a dadkii xalay halkaasi ku sugnaa. Weli waxaa noolol iyo geeri lagu leeyahay dad ku sugnaa maqaaxidda markuu qaraxa ka dhacayay. Qaar ka mid a dadka eheladooda baadigoobayay iyo kuwa arkayay markii meydadka saaki la soo saaray oo ku sugnaa goobta ayaa KNN u warramay.
Khasaaraha wiil aniga oo la yidhaahdo naga maqan rag ruuxiisa maayna macwistiisa gobolayaal iyo halkab jimcadii mama soo jiray oo intuu casho usoo doontay maqaayadan Luul Jilaani.
Haye.
Haddana rag ruuxi meelaa tegin, inta caafimaad waa tagnay waa ka weyn.
Haye. Marka goormaad raadis ku bilowdeen oo halkaa timaadeen?
Ilaa xalli kama siixan raadiin.
Aayad waxaa kuugu filan qofkan dumarka oo ooyeysa maaragtaa. Markay ugu yartahay naxariis, yacni arxandarrada ay nimankan siday u dhaqmayaan. Deegaankan ka mid ah aniga xaafaddanan jooga halkana Xamarjishabtaanan degana.
Biyaha Haye.
Wallaahi waxaan mooday inuu guriga igu xiga ka dhacay.
Haye.
Guriga igu xiga inuu ka dhacaan mooday. Agagaarka xaafadda guryihii ku yiilina muraayadii waaba ka daateenba. Soo sax weeye, anaaba taagnaaba arkay meydad baa laga soo saaray halkan. Halkan hoostaadaa nin baa ku aasan qaarkiisii sare. Anugu ilaa hadda 3 meyd waa arkay. Haa, laakiin dadka badankiisu xalay buu go'a.
Haye.
Dadkii gudaha ku jiray, dadkii meelaha maray, dabaqaan xataa dadkii saarraa qaar baa dhintaa layidhi.
Marka bal hadda dadku waxaa jira la baadi goobayo meydad hor leh la raadinaya.
Ninkan meesha qodayaa ka midaday. Qof madaxiisii hore la helaa la yidhi, halkaa lagu aasay, qof baa ka maqan. Nin halka maqan tahay haan buu gacanta geliya, halkaasuu qodaya inuu ehelkiisii ka helo. Gurigaan hadda qalalafta yeeraysa, wixii muraayadaha gudahay ku dhaceen waa la xaaqaya, xaaqan baa lagu soo guraya. Ilaa guryaha saddexaad sidoo kale wey. Safkan wixii ku yaalla oo dhan waa baabi'een. Nimanyo masiiba meesha ka socota, masiibo.
Gabar kale inta qaraabana haddii sii maqan ilaa hadda lama hayadan taleefanka mootay saareen.
Marka isbitaalada
Ina Xamarweyne ka imaadeen, inta soo xaafad soo socota waa la waayey.
Haye.
Waa raadinay, waa ka qosan, maxaa sameynaynaa?
Marka gabadha meelahan ka shaqaynaysa oo maqan.
Meelahan maqaayad ku lahayd ay ka shaqaynayay, shaaleeyahed.
Haye.
Adeegay soo doonata marka.
Inta la og yahay qaraxan waxaa ku geeriyooday dad ka badan 25 ruux, halka dhaawacyada intaasi ay ka badan yihiin. Balse afhayeenka booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali ayaa sheegay in xalay weerarkan ay ku geeriyoodeen 10 ruux, halka dhaawac uu ka badan yahay 30 qof. Maamulka gaadiidka gurmadka degdega ah ee Aamin Ambulance ayaa warbaahinta u sheegay in maqaayadda Luul Yemani oo xalay uu ka dhacay qarax ismiidaamin ah ay ka qaadeen dhaawacyo 30 qof, halka ay arkeen meydadka 20 kale. Waa weerarkii labaad ee lagu qaado maqaayadda Luul Yemani oo ay ka agdhow yihiin goobo muhiim ah, waxaana waddada uu qaraxa ka dhacay inta badan adeegsada madaxda sare ee dalka.
Mahadsanid Farxaan. Wararka qaraxaasi la xidhiira ayaynu saaxiib yaal weli ku guda jirnaaye. Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa war waxa uu ka soo saaray qaraxaasi ka dhacay si gaar waa qaraxaasi ka dhacay magaalada Muqdisho, si gaar ahna maqaayadda Luul Yemani. Bahda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxay si adag u cambaaraynayaan weerarkii foosha xumaa ee Al-Shabaab ay 5-tii Maarso ka geysteen magaalada Muqdisho, waxayna tacsi u dirayaan qoysaska dadka naftooda ku waayey weerarkaasi, iyaga oo uu rajaynaya caafimaad deg deg ah kuwii ku dhaawacmay, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Mas-uuliyadda qaraxaasi ayaa waxaa sheegtay kooxda Shabaab. Dowladda Soomaaliya waxa ay shaacisay in lagu dilay 10 qof, iyadoona sidoo kale ay dhaawacmeen 30 kale. Ha yeeshee wararku waxay sheegayaan in dhimashada iyo dhaawacu ay intaasi ka badan yihiin. Sidan oo kale waxaa qaraxan u cambaareeyey dowladda Turkiga.
Iminkana Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in sharciga la horkeenayo mas-uuliyiintii qaabilsanaa amniga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo ay weerareen Al-Shabaab. Dhinaca kale, Siciid Deni ayaa sheegay in dad loo soo qabtay dilkii Gaalkacyo loogu geystay wariye Jamaal Faarax Aadan. Yoonis Duraan Cali ayaa ka waramay.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shalay gaaray magaalada Boosaaso kadib markii magaaladaas si gaar ah xabsiga Boosaaso ay weerar qaraxyo ku bilowday dagaalna xigay ay Al-Shabaab halkaasi ku qaadeen ayaa ka hadlay dagaallo xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidamada Puntland ku dhex maraya dhulka buuraha ay ku xiran magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in howlgallada ay wadaan ciidamada Puntland uu meel fiican maraya 80%. Al-Shabaabkii weerar ku soo qaadana Boosaaso sida uu sheegay ay ka dhigeen qaar la qabtay iyo kuwo la dilay. Madaxweyne Deni ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in baaritaano ay ku wadaan qaar ka mid ah saraakiisha amniga kuwaasoo lagu tuhumayo in ay weerarkaasi fududeeyeen.
Maxaabiista qayb ka mida oo ay ku guulaysteen in ay ka fakiyaan, waxaase Ilaahay mahadiisa inaan falkii dhacay lala sugin intuu waaga ka baryaayo oo laga daba tegey, in badanna laga soo qabtay, qaar badanna ay halkaas ku dhinteen. Lagu guulaystay 80% iyagii wax dhintay iyo wax gacanta lagu haya yihiin. Operationkan maanta socda uusan ku ekayn intii falka geysatay, meelihii ay ka soo duuleen ayaa hadda waxaa ka socda safayn ku saabsan in cadowgaas ummadda Soomaaliyeed meelo badan ku halaageeyey in lasoo ciribto. Waxaan u caddaynayaa bulshada reer Puntland iyo bulshada Soomaaliyeed inay Puntland ay ku jirto heegan buuxa, facilkaasna ay ka falcelinayso sida ugu quruxda badan oo ugu habboon, kumana ekaan doono intii ficilka geysatay. Waxaa baaritaan ku socdaa cidda u sahashay inay suuragal noqoto inuu operationkaas u hirgalo, cid kastoo ay tahay. Waxaan rajaynayaa ciddii ay ku caddaato inay qayb ka qaadatay iyadana inay ciqaabta ay mudan tahay ay heli doonto.
Dhinaca kale, Madaxweyne Deni ayaa ka hadlay dilkii Gaalkacyo toddobaadkii hore lagu geystay weriye Jamaal Faarax Aadan, waxaana uu sheegay in dad badan falkaasi ay u hayaan cadaaladdan ay horkeeni doonaan.
Waxaa gacanta lagu hayaa oo baaritaankii uu dhow yahay falkii ugu dambeeyey oo saxafi Jamaal loogu geystay dilka magaalada Gaalkacyo. Waxaan uga mahad celinayaa ciidamada oo gacanta ku dhigay. Waxaan rajaynayaa iyadana ammaanka muddadii u dambeysay magaalooyinka waaweyn iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso ay haysteen inuu sii xoogaysto.
Howlgalkan oo ay qaadeen ciidamada Puntland waxa ay ka sheegteen guulo, iyagoo sheegay in gacanta lagu dhigay xubnaha Al-Shabaab ah oo weerar ku qaaday habeen hore xabsiga weyn ee Boosaaso iyo maxaabiista Al-Shabaab ah oo xabsiga ka fakaday intuu dagaal ku socday. Xabsiga weyn ee Boosaaso habeen hore koox ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar qarax ku bilowday dagaalna xigay waxa ay ku qaaday halkaasi. Inta la ogyahay 3 qof ayaa ku geeriyootay weerarkaas, halka 7 kalena ay ku dhaawacmeen, waxaana ku jira askar iyo saraakiil ka tirsan Puntland. Al-Shabaab ayaa dhankooda sheegtay in maxaabiis ka badan 400 ay xabsigaasi ka daayeen oo ay ka mid ahaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab.
Markana Galmudug, khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira ayaa waxa uu ka dhashay dagaal u dhexeeyey laba maleeshiyo oo ku dagaalamayay qaad. Dagaalkaasi oo maanta ka dhacay duleedka degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan soo diray.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal khasaare kala duwan dhaliyay oo ka dhacay deegaanka Hulkajir oo hoosta magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, waxaana dagaalka u dhexeeya maleeshiya dadka deegaanka islamarkaasna kasoo wada jeeda Cadaado. Khasaaraha ka dhashay dagaalka u dhexeeya maleeshiya dadka deegaanka ayaa waxaa lagu sheegay dhimashada 2 qof iyo dhaawaca 5 kale, waxaana dagaalkan u imaaday kadib markii lasku qabtay sida dadka deegaanka ay noo sheegeen gudbinta gaari qaad soo rogay islamarkaasna kusii jeeday dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya. Maalmo ka horna lagu rasaasiiyey deegaanka Meelcawlaad laguna dilay 2 qof halka mid kalena looga dhaawacay. Dadka deegaanka ayaa noo sheegay maleeshiyaadkan dagaalama ay isku qabteen in gaariga la joojiyey in kale. Dhaawacyadii ka dhashay dagaalka u dhexeeya maleeshiya dadka deegaanka ah ayaa loo soo qaaday magaalada Cadaado, waxaana hadda xaaladda caafimaad lagula tacaalayaa qaar ka mid a xarumaha caafimaad ee ku yaala gudaha magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Xaaladda deegaanka Hulkujir ee gobolka Galgaduud ee dagaalka uu ka dhacay ayaa waxa ay tahay maanta mid degan. Gudbinta gaariga dagaalka uu ka dhashay ayaa la sheegay in u gudbay dowladdeegaanka Soomaaliya Itoobiya, islamarkaasna dagaalka u dhexeeya maleeshiya dadka deegaanka ah uusan wax khasaara ka soo gaareen. Deegaanka Hulkujir waxay fadhiisan u ahayd ciidamo ka tirsan maleeshiya dadka deegaanka ah, islamarkaasna halkaas in muddo ku sugnaa. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Aad buu mahadsan yahay wariyahayaga Xasan Axmed Maxamed. Iminkana Kenya. Ganacsatada qaadka ee dalka Kenya ayaa sanad kadib ka quustay rajadii ay ka qabeen in qaadkooda loo iibgeeyo suuqyada Soomaaliya amaba gudaha dalka Soomaaliya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Nairobi ka soo diray.
19-kii bishii Maarso sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2020-ka, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa joojisay duulimaatyadii caalamiga ahaa sababo la xiriira xanuunka coronavirus oo xilligaasi si xoogan saameyntiisa looga dareemayay dalka. Duulimaatyada xayiraadaas saameynta ay ku yeelatay waxaa ka mid ahaa qaadkii sida joogtada ah ganacsatada Soomaaliyeed uga dhoofsan jireen Kenya, kaa oo qiimaha ay ku iibsanayeen malaayiin lacagaha dollarka Maraykanka ah uu ku kacayay. 3-dii Agoosto ayay dowladda Soomaaliya dib u furtay duulimaatyada gudaha iyo dibadda, balse waxaa xayiraadda aan laga qaadin jaadkii Kenya laga dhoofsin jiray, iyadoo dowladda ilaa iyo amar dambe ay dib u dhigtay. Taa beddelkeedana waxaa soo baxday in ganacsatada qaadka Itoobiya ay suuq cusub ka heleen Soomaaliya. Haddaba 19-ka bishan sanad ayaa u buuxsami doonta joojintii dowladda ee maandooriyahan, waxaana haatan soo ifbaxaysa beeralayda qaadka Kenya inay quus ka taagan yihiin dib u ahnashada suuqyada Soomaaliya. Dad badan oo beeralaydan ka mid ahaa ayaa waxa ay u wareejiyeen soo saarashada nolol maalmeedkooda xirfado kale, halka kuwo kale ay wajahayaan xaalado macluul ah. Waxaase xaalka sii adkeeyey laba arrimood oo isbiirsaday, kuwaa oo kale ah Soomaaliya oo dabayaaqadii sanadkii aynu kasoo gudubnay xiriirka diblomaasiyadeed u jartay Kenya, iyo doorashada Soomaaliya oo muran uu hareeyey welina aan la isla meel dhigin xilliga ay dhacayso. Waxaase soo ifbaxaysa rajada inta badan Kenyaanka ay ka qabaan in doorashada Soomaaliya ka dhacaysa uusan marnaba dib ugu soo laaban doonin talada madaxweynaha iminka muddaxiliedkiisa uu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Waxaad degeysanaysaan warka duhur ee KNN.
Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan u doodista xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch la yidhaahda ayaa ku eedeysay ciidamada dalka Eritrea inay boqolaal ruux ku dileen gobolka Tigreeg ee ku yaala waqooyiga dalka Itoobiya, iyagoo caawinayay ciidamada Itoobiya ee dagaalka la galay maleeshiyada Tigreega dhammaadkii sanadkii hore. Warbixinta hay-adda Human Rights Watch soo saartay waxay ku sheegtay in baaritaan ay samaysay ay ku ogaatay in ciidamada Eritrea ay xadgudubyo waaweyn ka geysteen gobolka Tigreega, gaar ahaan magaalada taariikhiga ah ee Aksum la yidhaahdo. Hay-addan waxay sheegtay in waraysiyo ay ka qaaday dad goobjoogayaal ahaa ay sheegeen in ciidamada Eritrea ay si buuxda dagaal weyn ama si buuxda ay qeyb weyn uga ahaayeen dagaalka, waxayna ka dagaalameen dhowr furimood iyagoo aan qarsoonayn. Tirada dadka rayidka ee gacanta ciidamada Eritrea ku baxay waxay Human Rights Watch ku sheegtay inay gaarayaan ilaa 200 oo ruux. Horey sidaan oo kale Human Rights Watch waxay sheegtay oo Eritrea ku eedeysay in ciidamadeeda ay dhibaatooyin ka geystaan gobolka Tigreeg ee dalka Itoobiya. Xukuumadaha Addis Ababa iyo Asmara labadaba way beeniyeen in ciidamo Eritreyana gobolka Tigreega ay ka dagaalameen. Cabdiqani.
Amaali, qodobka ugu dambeeya haddii aan soo qabto markan, magaalada Dakaar ee caasimada dalka Senegal, dibadbaxyaal ka tirsan taageerayaasha hogaamiyaha mucaaradka dalkaasi Senegal oo xidhan ayaa dab qabadsiiyey dhismooyin dowladeed iyo gaadiid dad shacab ah ay leeyihiin gudaha magaalada caasimadda dalkaasi Senegal ee Dakaar. Dibadbaxayaasha ayaa ka cadhaysan kadib markii Arbacadii la xidhay hogaamiyaha xisbiga ugu weyn mucaaradka dalkaasi, Cusmaani Sonko, oo ku eedeysan kiis kufsi ah. Wasaaradda arrimaha gudaha dalkaasina waxa ay shaacisay rabshadihii ugu dambeeyey ee maanta dhacay inay afar qof ku geeriyoodeen, tobaneeyo kalena ay ku dhaawacmeen. Muuqaallo warbaahinta qaar laga arkayey waxaa ka muuqda dad cadhaysan oo ciidamada dhagax tuuraya iyo sawirrada gaadiid la gubay.